Meesha wax ka dhaceen waa meel dadka shacabka ah oo ay shaaha ka cabaan, baabuurta ka raartaan, qaadka ku gataan, meel bustaajo ah oo barxad ah oo baabuurta iyo waxan iskugu yimaadeen iyo waay.
Waayahay, halkee ku taallaa marka?
Magaalada bartankeeday ku taallaa dhexdeeda. Bustaajo Kuunya Barrow baa la yidhaahdaa. Waa bustaajo oo baabuurta laga rabo, meel magac la waa.
Waayahay, marka sidaad ii sheegtay qaraxa waa qarax miino oo meesha la dhigay. Maxaa khasaara oo ilaa iminka aad ogaateen oo ka dhashay?
Waxaa ka dhashay oo ku dhibaatoobay ama ku dhintay 9 qof ayaa markii hore wax ku gaareen. Sagaalkii halaa dhintay, marka intii kalena waa dhaawac, weli waa nool yihiin, inkastoo sagaalkoodu kala daran yihiin oo afar shana ugu daran.
Marka sagaalka maxay kala yihiin, rag iyo dumar?
Labo waa dumar kuwa ugu daran.
Haye.
Kuwa ugu liitaa labo waa dumar, saddexna waa rag. Marka kuwa kalena xoogaa waa roon yihiinoo waa meelo yar gaagaabanna waa ka jabeen, firiro badanna waa gaareen.
Waayahay, marka qaraxa miinada marka waxaa la geliyey miyaa boosteejada meesha gaadiidka laga raro oo dadku ay ku badnaayeen?
Meesha dadku ku badnaayeen oo baabuurta laga raro ayaa la gelshay qaraxa. Qaraxa weliba waxaa la gelshay meel oo gabar shaah ku iibsan jirtay oo bahalkaas sanduuqa oo faraasta la dhex darmuusta la dhex gelsho ayay hoosta ka gelsheenay ka dhigeen. Marka sidaasay gabadhu gabadaa shaah ku karsay, meel oo kabar qaadna waa u dhowaa oo waa ku dheganaa, wuu ku dheganaa.
Waaya.
Marka kabarkii qaadka iyo meeshii shaaha laga cabayo iyo baabuurta meeshii laga rarayo iyo meel kaloo iyaduna waxaa jirta oo tuwa biraha iyo lagu alxano iyo kasoo horjeeda. Marka meeshu shakarkaasay ahayd, meel waxay ahayd bacalkiiyo ma'wi ah oo maaragtay shacabku iskugu yimaadaan. Marka
Waaya, sidaad sheegtayba goobta goob boosteejo ay ahayd oo dad shacab ay isugu yimaadaan, ciidamana kama agdhowa, dad rayidna way ku dhinteen, way ku dhinteen, kuwo kalena way ku dhaawacmeen sidaa sheegtay. Yaad ku tuhumaysaan marka qarax inay ka dambeeyaan oo aad leedihiin way ka dambeeyaan?
Horta ciidamadu meesha waa joogeen. Hadda marka qaraxu dhacayo hadde waa taqaanaaye, meel qaad lagu iibaa meel ciidan laga weyna.
Waaya.
Ciidanku waxa weye waa soo soofeen meeshana, waxa weeye qaad baa markiiba soo degay, dadkoo saasay meesha u dhooqa ugu soo sharoobeen. Ciidan waa lahaayeen, shacabna waa lahaayeen.
Waaya, marka yaad ku eedeynaysaan? Dabcan Al-Shabaab ayaa dagaal kula jirtaan, iyagaa ka dambeeyey soo maaha in qaraxaasi?
Qaraxaas ayagaa ka dambeeyey, Al-Shabaabaa ka dambeeyey, nimanka Alqaacidada oo jid iyo jahadiidka ahaa ka dambeeyey, oo ciday daynhayaan walaa aysa jirin iyo ciday dhaafayaan. Waxa weeye marka sidii horey dadka u lay jireen ummaddaanna u laayeen. Kolley waxna waa laga qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay jira.
Waayahay, idinka maxaa tallaabo aad qaadeen taliya markii qarax uu dhacay kadib?
Wallaahi baaritaan iyo dheer oo haddeer ciidamada meesha waa ku hareereysanahay oo baaritaana wadnaa macal AMISOM iyo annagii ciidamada la yidhaha ATMIS xataa waa nala joogaan oo maaragtay hadda waa noo yimideen. Marka meeshiina baaritaana ka wadnaa, kolleyna dabagalkaasna waa sii samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Al-Shabaabna hadda kaaga sheekayn maayo walaal, dhibaatada ay ku hayaan waddanka ma lagaaga sheekaynaayo. Waxa weeye waa hadda dhibaatadaasna kolley ayagaa geystay. Marka intaa weye insha Allah haddii Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantay.
Arkaynaa meeshay ku dambayso.
Waaya taliya, waa mahadsantay.
Meesha wax ka dhaceen waa meel dadka shacabka ah oo ay shaaha ka cabaan, baabuurta ka raartaan, qaadka ku gataan, meel bustaajo ah oo barxad ah oo baabuurta iyo waxan iskugu yimaadeen iyo waay.
Waayahay, halkee ku taallaa marka?
Magaalada bartankeeday ku taallaa dhexdeeda. Bustaajo Kuunya Barrow baa la yidhaahdaa. Waa bustaajo oo baabuurta laga rabo, meel magac la waa.
Waayahay, marka sidaad ii sheegtay qaraxa waa qarax miino oo meesha la dhigay. Maxaa khasaara oo ilaa iminka aad ogaateen oo ka dhashay?
Waxaa ka dhashay oo ku dhibaatoobay ama ku dhintay 9 qof ayaa markii hore wax ku gaareen. Sagaalkii halaa dhintay.
Dhaawac weli waa nool yihiin, inkastoo sagaalkoodu kala daran yihiin oo afar shana ugu daran.
Marka sagaalka maxay kala yihiin, rag iyo dumar?
Labo waa dumar kuwa ugu daran.
Haye.
Kuwa ugu liitaa labo waa dumar, saddexna waa rag. Marka kuwa kalena xoogaa waa roon yihiinoo waa meelo yar gaagaabanna waa ka jabeen, firiro badanna waa gaareen.
Waayahay, marka qaraxa miinada marka waxaa la geliyey miyaa boosteejada meesha gaadiidka laga raro oo dadku ay ku badnaayeen?
Meesha dadku ku badnaayeen oo buse baabuurta laga raro ayaa la gelshay qaraxa. Qaraxa weliba waxaa la gelshay meel oo gabar shaah ku iibsan jirtay oo bahalkan sanduuqa oo falaasta la dhex darmuusta la dhex gelsho ayay hoosta ka gelsheenay ka dhigeen. Marka sidaasay gabadhu gabaraa shaah ku karsay meel oo kabar qaadna waa u dhowaa oo waa ku dheganaa, wuu ku dheganaa.
Waaya.
Marka kabarkii qaadka iyo meeshii shaaha laga cabayo iyo baabuurta meeshii laga rarayo iyo meel kaloo iyaduna waxaa jirta oo tuwa biraha iyo lagu alxano iyo kasoo horjeeda. Marka meeshu shakarkaasay ahayd, meel waxay ahayd bacdiya ma'wi ah oo maaragtay shacabku iskugu yimaadaan. Marka
Waaya, sidaad sheegtayba goobta goob boosteejo ay ahayd oo dad shacab ay isugu yimaadaan, ciidamana kama agdhowa, dad rayidna way ku dhinteen, way ku dhinteen, kuwo kalena way ku dhaawacmeen sidaad sheegtay. Yaad ku tuhumaysaan marka qarax inay ka dambeeyaan oo alladiin way ka dambeeyaan?
Horta ciidamadu meesha waa joogeen. Hadda marka qaraxu dhacayo hadde waa taqaanaaye, meel qaad lagu iibaa meel ciidan laga weyna.
Waaya.
Ciidanku waxa weye waa soo soofeen meeshana, waxa weeye qaad baa markiiba soo degay, dadkoo saasay meesha u dhoogaa ugu soo sharoobeen. Ciidan waa lahaayeen, shacabna waa lahaayeen.
Waaya, marka yaad ku eedeynaysaan? Dabcan Al-Shabaab ayaa dagaal kula jirtaan, iyagaa ka dambeeyey soo maaha in qaraxaasi?
Qaraxaas ayagaa ka dambeeyey, Al-Shabaabaa ka dambeeyey, nimanka Alqaacidada oo jid iyo jahadiidka ahaa ka dambeeyey, oo ciday daynhayaan walaalo aysa jirin iyo ciday dhaafayaan. Waxa weeye marka sidii horey dadka u lay jireen ummadaanna u laayeen. Kolley waxna waa laga qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Waayahay, idinku maxaa tallaabo aad qaadeen taliya markii qarax uu dhacay kadib?
Wallaahi baaritaan iyo dheer oo haddeer ciidamada meesha waa ku hareereysannahay oo baaritaana wadnaa macal AMISOM iyo annagii ciidamada la yidhaha ATMIS xataa waa nala joogaan oo maaragtay hadda waa noo yimideen. Marka meeshiina baaritaana ka wadnaa, kolleyna dabagalkaasna waa sii samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Al-Shabaabna hadda kaaga sheekayn maayo walaal, dhibaatada ay ku hayaan waddanka ma lagaaga sheekaynaayo. Waxa weeye waa hadda dhibaatadaasna kolley ayagaa geystay. Marka intaa weye insha Allah haddii Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Arkaynaa meeshay ku dambayso.
Waaya taliya, waa mahadsantay.